Wararka naga soo gaaraya deegaanka Milxe ee gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in halkaasi maanta lagu dilay laba nin oo kasoo jeeda qoomiyadda Oromada ee dalka Itoobiya, kuwaas oo degnaa deegaankaas. Falka dilka ayaa waxay goobjoogayaal sheegeen inay ka dambeeyeen rag Soomaali ah, kadib markii labada dhinac khilaaf soo kala dhex galay, iyadoo raggii dilka ka dambeeyey ee goobta ka baxsadeen. Dad ku sugan deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag ayaa warbaahinta u sheegay inay maqleen dhawaaq rasaasta lagu dilay labada qof ee Oromada ah, sidoo kalena falkaasi ay ku dhaawacmeen laba ruux oo kale ah Soomaali iyo Oromo. Ciidamo ka tirsan laamaha amniga ee deegaanka Milxe ee gobolka Sanaag oo tegay halka uu dilka ka dhacay ayaa sheegay inay ku raad joogaan raggii dilka geystay, islamarkaana ay rajeynayaan inay gacanta kusoo dhigaan. Dad ku nool deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag ayaa welwel ka muujiyay dagaalka dhex maray Soomaalida iyo Oromada ee sababay laba qof oo Oromo ah halkaas lagu dilo, kuwaas oo deegaanka u yimid inay ka shaqaystaan. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa kusoo qulqulayay deegaanka Milxo ee gobolka Sanaag qaxooti aad u fara badan oo Oromo ah, kuwaas oo badankood deegaankaas u yimid inay dahabka ka qotaan, halka qaarkood ganacsiyo yaryar ay halkaasi ku haystaan. Ma aha markii ugu horeysay ee rag qaxooti Oromo ah lagu dilo gudaha dalka Soomaaliya, waxaana dhowr jeer lagu dilay deegaano ka tirsan Puntland, waxaana Oromada qaarkood ay ka tahriibaan xeebta magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Dhinaca kale, hogaamiye Cali Jeete ayaa madaxweynaha Galmudug kala hadlay la dagaalanka Al-Shabaab. Warkaas waxaa inoo faahfaahinaya Ilyaas Daawud Xasan.
U qaybsanaha xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ee arrimaha ciidanka difaaca dadweynaha Macawisleyda, Cali Jeyte Cismaan, iyo wafdi uu hogaaminayo oo howlo shaqo u joogay labadii maalmood ee lasoo dhaafay deegaanada Galmudug ayaa safar dhulka ah ku tegay caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb. Cali Jeyte Cismaan ayaa kulan madaxtooyada Galmudug kula qaatay madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulanka labada mas-uul oo saacado badan qaatay ayaa waxaa looga hadlay howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaanada Galmudug. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ku ammaanay hogaamiye Cali Jeyte kaalintiisa hogaamineed ee la dagaalanka Al-Shabaab iyo dardargelinta dagaalkii Al-Shabaab looga saaray bariga gobolka Hiiraan. Cali Jeyte Cusmaan ayaa gebagabadii madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor kaga mahad celiyey soo dhoweynta diiran ee uu u sameeyey, isagoo ballan qaaday in kaalin muuqata uu ka qaadan doono howlgallada ka socda deegaanada Galmudug. Kulanka Cali Jeyte Cismaan iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa imaanaya xili dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneyso in la dardargeliyo wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, islamarkaana abaabulkaasi dib uga bilaabanaya deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaana Cali Jeyte Cusmaan uu aasaasay macawisleydii ugu horreysay ee la dagaalantay Al-Shabaab, ku guuleysay in deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan ay ka saaraan Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale Cali Jeyte uu ka qayb qaatay dagaalo Al-Shabaab looga saaray deegaano ka tirsan Hirshabeelle iyo Galmudug. Hase yeeshee, socdaalka uu Cali Jeyte Cismaan uu ku maray deegaanada Galmudug ayaa ah mid lagu doonayo in lagu dhammaystiro wejiga koowaad ee la dagaalanka Al-Shabaab sida ay qorshaysay dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana si loo bilaabo wejiga labaad ee la dagaalanka Al-Shabaab kana bilaabanaya deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland iyo Koonfur Galbeed.